Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warfidiyeenka kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku xayirtay diyaaradaha u kala duulaya magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho.
Waxay la tahay marka hore dee wadahadal baa jiray Soomaaliya Somaliland u dhexeeyey. Heshiis baa mar jiray ay wada galeen Soomaaliya Somaliland oo ku saabsan aviationka ama duulimaadyada. Warbixin badan oo waafiya iyo halkay marayaan heshiisyadaasi waxaa laga rabaa xukuumadda Somaliland inay shacbiga u caddayso. Taa marka laga tago, waxay la tahay dowladuhu dee macaamil bay leeyihin. Somaliland iyadaa xor u ah cidday la macaamilayso iyo dayuuradahay la macaamilayso. Marka arrintaa joojinta dayuuradaha waxaa loo arkaa uun mas-uuliyadda koowaad waxaa le horta dee dayuuradaha oo dayuurada ganacsi oo meesha imanayaan iyagaa imanaya. Laakiin Somaliland laba waxba u bannaan yihin inay marka hore dee madax banaanideeda iyadu mas-uul ka tahay, cidda u imanaysana ay mas-uul ka tahay, dayuuradda u imanaysana ay iyadu ruqsad siiso. Marka dayuuraddii aan imanaynin amarka qaadanaysaa dee waxay u taallaa Jamhuuriyadda Somaliland amar dee ruqsad siisay. Hadday ka maarato dee ganacsiga Somaliland, marka hore dayuuradday u taallaa. Marka labaadna arrintaa xogogaalnimadeeda iyo waxay ku timi waxaa laga rabaa xukuumaddu inay mowqif cad ay ka qaadato. Laakiin waxaan qabaa in isu socodka dayuuradahuna ay madax bannaanaadaan oo gaadiidku uu madax bannaanaado, isu socod dadkuna uu madax bannaanaado.
Geesta kale, siyaasiga caanka ee Ibraahim Dhegaweyne oo si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga Star waxa uu isna si adag uga hadlay sida uu u arka arrintani.
Heshiiskan gashay ee koonfur hor fadhiisatay ee dhabarjibisay ummaddan ee khaladka intaa lee gashay ayaa maanta jawaab cadi u taalla. Baasaboorkoodii bay nagu soconaya oo Hargeysa ka socda, diyuuradihii wixii lala galay baynu aragnaa. Waxa weyn Somaliland maanta waxay safaaradihii baa ina diiday oo waxa inala jooga bahashii qunsuleedo, qunsuleed baana inoo wada keenaya. Waxa weeyaan labadaa boqol ee ceebood ee isdaba yaaliyo xumaanood ciddii gashay baa ka jawaabaysa.
Wadahadallada in la joojiyo ma soo jeedin lahayd, Mujaahid?
War ma wadahadallaa jira? Waa wax lagugu dulaynayaa. Somaliland baa lagu dulaynayaa, wadahadal ma jiro.
Amuurtani ayada ilaa hadda ma jirto jawaab cad oo xukuumadda Somaliland ka bixisay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.